Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa geeriyooday, sideed ruux oo kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax lagula eegtay ama qarax minaba lagula eegtay inta u dhexaysa magaalada Mahadaay iyo magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle. Waxaa la sheegay raggan oo dhallinyaro ah in ay saaraayeen gaari nooca loo yaqaan Noohada ah, waxaana ay ka mid ahaayeen shaqalaha ka shaqaynayay garoonka Maxamed Dheere ee degmada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle. Wararka Kaab TV uu helayo waxay intaasi ku darayaan in qaraxan oo nooca minada ahaa uu gaarigan haleelay isaga oo maraya inta u dhexaysa degmooyinka Mahadaay iyo Jowhar ee maamulka Hirshabeelle, waxaana geeriyooday hal qof, tiro intaasi ka badanna waa ay dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in dadkii dhaawaca uu soo gaaray loola cararay cisbitaalka weyn ee Jowhar, iyada oo halkaasi loogu sameynayo baxnaanin caafimaad. Lama ogo ilaa ay hadda qaraxaasi cidda ka dambeysa, hase ahaatee laamaha ammaanku waxay ku eedeeyeen inay ka dambeysay kooxda ay ugu yeereen argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale jira in muddooyinkii ugu dambeeyaba goobaha u dhexeeya ama wadooyinka u dhexeeya Mahadaay iyo Jowhar xaalada noocaana ay ka jireen. Inta badan webiga Shabeelle ayaa fatahaad ka sameeya deegaanadaas oo doonyo ayaa lagu maraa, hase ahaatee xilliyada qalalanka ama jilaalka sidan oo kale ah ayay dadku adeegsadaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Raggan oo dhallinyaro ahaa ayaa la sheegay inay dhaawacyo soo gaareen, hal qofna uu geeriyooday, sidoo kalena ay ka mid ahaayeen shaqaalaha ka shaqaynayay garoonka Maxamed Dheere ee Jowhar. Laamaha ammaanka qaarkood ayaa goobta gaaray iyagoo oo baaritaano kooban sameeyey, islamarkaana aan soo qaban ama aan helin wax natiijaha ama ciddii ka dambeysaba qaraxaas inay gacanta kusoo dhigaan. Magaalooyinka Mahadaay iyo Jowhar ee maamulka Hirshabeelle inta u dhexaysa dad badan oo shacaba ayaa ku nool, waxaana u adeega hay-ado kala duwan oo dowladeed, iyadoo Al-Shabaabna ay beegsadaan dadkaasi. Mahadaay laftirkeeda ayaa xaalad cakirnaana wajahaysa, iyadoo oo saameyn ay ku yeesheen fatahaadihii in dhowaalaba dhacayay. Sidoo kale uu xirmay saldhiggii booliiska degmada, islamarkaana ay adag tahay in nidaam dowladeed uu halkaasi ka shaqeeyo. Guddoomiyaha degmada Mahadaay oo aan khadka taleefon kula xiriiray wuxuu ii sheegay in hadda uusan ka hadli karin xaaladda jirta, laakiin si guud uu warbaahinta u sheegayo in Hirshabeelle ay ku wajahayaan qoondayari iyo sidoo kale in aysan shaqayn xubnihii halkaasi ku matalayay dowladda Hirshabeelle, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna dalbaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay gurmud la soo gaarto degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kastaba, ammaanka guud ee Hirshabeelle ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaad moodaa in uu kasii darayo, bacdama ay dhacayeen qaraxyo iyo weeraro toosa. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay isku urursanayaan meel aan sidaas kaga fogeyn degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo dhowr jeer oo hore ay weerar ku soo qaadeen.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.